Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey shirweynaha xilliga ay qabanayaan xisbigaasi Kulmiye. Sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta warqad ay soo saareen oo ku taariikhaysan 14-ka bisha 12aad sannadda 2016 waxa ay ku shaaciyeen xilliga uu qabsoomayo shirweynaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana warqadaasi u akhriyey bahda warka fidisa guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi. Hadalladiisiina waxay u dhignaayeen sida tan.
Garabkan dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, kadib markii uu wadatashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga, waxaa lagama maarmaan noqotay qabashada shirweyne qaran oo ay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye isugu yimaadaan. Haddaba maanta oo ah maalin Arbacaa, taariikhduna tahay 14-kii bishii 12aad 2016, waxaannu halkan oo ah xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye ku qabanaynaa ama kaga dhawaaqaynaa shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaan doonaya inaan wax yar idinka taabto ujeeddooyinka shirkaas oo kale. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ergo ka kala imanaysa 14-ka gobol, 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda, iyo weliba dhallinyarada qurbajooga ah iyaguna qayb dhexaadna kule oo ka soo qaybgelaya. Ergadaas oo matelaysa dhammaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudaba. Shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa lagana tashanaya siyaasadda iyo qorshayaasha ku wajahan mustaqbalka iyo horumarka dhallinyarada, taasoo natiijada ka soo baxdana lagu dari doono barnaamijka iyo manifestada xisbiga Kulmiye haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkan waxaa lagu dejinayaa istaraatiijiyadda ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee ku wajahan dhinaca dhallinyarada. Ugu dambaynna shirkan waxaa kale oo lagu dardargelinayaa isku xidhnaanta, wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhallinyarada xisbiga Kulmiye min heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran. Shirku shirweynaha aan walaalayaal qordaynay, shirkaasi wuxuu qabsoomayaa haddii Ilaahay yidhaahdo 18-ka bishan 12aad, haddii Ilahay yidhahdo, maalinta Axadda inagu soo wajahan insha Allahu tacaala. Waxaanu ku qabsoomayaa Mansoor Hotel haddii Ilaahay yidhaahdo, Hargeysa. Waa maalinta Axadda haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu ka dhacayaa Mansoor Hotel haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Muuse Abyan oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaanuu ku bogaadiyey garabka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, hadday tahay gobollada iyo degmooyinkaba, in ay ka soo qayb galaan shirweynaha garabkaasi dhallinyarada oo qabsoomi doona 18-ka bisha 12aad sannadda 2016.
Aanu halkan ku iclaamino annagoo ah dhallinyarada xusbiga Kulmiye heer qaran shirweynihii xusbiga. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada gobollada ka imanaysa ama degmooyin ka imanaysa in ay soo diyaargaroobaan oo si fiican oo nidaamsan ay u soo galaan Hargeysa. Taariikhdu maalinta ay tahay Sabtida haddii la yidhaahdo 10-ka subaxnimo waa in ay joogaan Hargeysa. Fariintaa waxaan u dirayaa dhammaan ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynahan oo ka imanaya waxa weeyaan 14-ka gobol ee Somaliland.
Waxaa sidoo kale halkaasi isna ka hadlay xogayaha guud. Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka ka daba qaatay xubno ka tirsan garabka dhallinyarada ee xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye.
Shirweynahani wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada ama siyaasadda hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ku horumarinayo doorka ay leeyihiin dhallinyartu. Waxaan doonayaa inaan ku daro dhammaan ergooyinka ka soo qayb galaya wax alla wax adeegyadoodii baahiyood qabaan waa loo diyaariyey, hadday noqoto hoteeladii, basaskii, transportkii. Qurba joog waynala soo xidhiidheen, waxaananu ku qaabilaynaa airportaday ka soo degayaan, waan u booking garaynay hoteeladii ay degi lahaayeen.
Waxaan leenahay waxay ka faa'iidayaan dhawaan waxaa soo bixi doona insha Allah manifestadii xisbiga oo ah barnaamijka xisbiga ku hawlgelayey ee teeramka dambe xisbiga u diyaarsaday inuu ku shaqeeyo waddanku. Manifestada dhallinyarada, qaybtii dhallinyarada ayay contribution ku samayn doonaan oo waxay ka qayb qaadan doonaan, waxa ay noqon wax badan bay iska weydiin doonaan, way gorfayn doonaan, waxay la noqoto ayay ku biirin doonaan barnaamijka xisbiga. Waa arrinka ugu muhiimsan waa kaa.
Khaalid Yuusuf Xasan Khal Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.